Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 8aad 2021, waxaan aada ugu faraxsannahay in ay na soo booqdeen maayarka degmada Gaalkacyo, mudan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Maxamed, iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota maamulka degmada Gaalkacyo iyo bulshada inteeda kaleba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardayda jaamacadda Gaalkacyo horey uga qalin jebisay iyo jaamacadda oo iskaashanaya iyo maamulka degmada oo aan gacan yar ka geysan. Fayskii koowaad oo ilaa 1 kilomitir ah ayaan noo dhammaaday muddo 2 bilood ka hora. Haddeerna nus kilomitir in ku dhow ayaan rabnaa inaan haddeertaan fayska labaad dhammaystirno. Marka waxay noogu yimaadeen maamulku in ay noo daahfuraan dhammaystirka fayska labaad ee waddada jaamacadda Gaalkacyo, haddii Ilaahay idmo. Mudane maayer, mudane maayar ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta kale degmada ka socota, aad baan idinkaga mahad celinaynaa gacantaa ka geysateen dhismaha waddadan. Insha Allah waa xarig jarkeedii baa nala joogteen phase one, haddana phase two baa noo xarig jaraysin. Markaan dhammaynana insha Allah waad noo soo xiri doontiin mashruucaas muddada koobana socday. Gacantaa ka geysateenna waa ka mahad celinaynaa. Bulshada deegaanka ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad baan u mahadsantihi.
Qaybaha kale ee maamulka iyo xildhibaanada, qalinjibiyaasha jaamacadda, gudoomiyaha qalinjibiyaasha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaa farxad inoo ah saaka oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 8aad in dhagax dhiggii qaybtii labaad ama fayskii labaad ee aan u taagannahay maanta. Runtii waa farxad inay noo soo dhammaatay 1 kilomitir fayskii koowaad, oo runtii aan isleeyahay si fiican ayaa waddadaas dhismaheedii iyo howsheedii ay noogu soo dhammaatay. Maantana inaan u istaagno qaybtii labaad ama fayskii labaad daahfurkiisa ama dhagaxdhiggiisa, aad iyo aad aan runtii idinkaga mahad celinayaa duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa oo runtii maalinkii la bilaabay howshan ilaa iyo maanta garabkeenna ahaa, tiimka howsha wada aanan maalinna aanay waynin oo aanay ka maqnaanin, iyo dadka deegaanka oo runtii ayagana qayb lixaad la ka qaatay. Farxad ayay runtii inoo ahayd. Maanta waxaan dareemayaa maalinkaan bilaabaynay dadka hididiiladooda iyo hamigooda inuu ka fiican yahay maanta. Maalinkaas waxaan xasuustaa in ay waddada wax taagan oo waddadaas dhismaheeda iyo howsheeda ay u muuqato in ay qabsoomi karto inuusan jirin, laakiin maanta guri kasta in laga soo baxay oo waddadii loo taagan yahay dhismaheeda waxay ku siinaysaa hami iyo runtii inaad horey u socon kartid. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka u istaagay waddadan jaamacadda iyo isku xirta dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise dhismihiisa, oo runtii laga yaaba inay howl aad u adag marka hore ahayd, laakiin hadda ay dhabowday in wax laga qaban karo. Waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa ugu fiican dadka dhiso dadka cuquushooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda. Cabdulaahi iyo tiimka uu hogaaminaya Khatra ee ardada jaamacadda ka qalinjabisay, runtii jaamacadda waxaa farxad u ah tiimkaas maskaxdooda iyo caqligooda iyo garaadkooda in maanta uu siiyey markay jaamacadda ka soo baxeen kadib inay ka qayb qaadan karaan horumarkii deegaanka.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan fayskeenii labaad dhagax dhiggii aan ku wadno. Waxaa farxad iyo guul noo ah dadkii garabkana siiyey inay weli garbaheenna joogaan, welina ay heegan noo yihiin, welina aan dad badan wax ka sugayno Ilaahay idinkiisa, oon rajaynayno inay noqoto mid si qurux badan ku bilaabatay kuna dhammaato. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada, weli wakhtigii noo dulqaata, in yaroo kooban ayaa noo haray. Dhammaan dadka shaqada wadana waxaan leeyahay si geesinimo leh ayaad u wadaan, marnaba habsan ha suubinina, mana idinkaga baran inaad habsan samaysaan. Sida wacan ee aad shaqada adinkoo boqolaal shaqoo kale lahaa haddana aad danta guud ugu tartamaysaan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Ilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad noo suurtageliyey inaan saaka halkan wejigii labaad dhagaxdhigga waddada jaamacadda aan saaka iskugu nimaadno. Marka labaad, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan agaasimayaasha iyo tiimka dowladda hoose, guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa, ardadii runtii ka qalin jebisay jaamacadda oo isku xilqaamay waddadan jaamacadda inay dhisaan ku dhiiraday, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda iyo laamaha amniga aad baa umahadsantihiin.
Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo jaamacadda GU wax soo saarkii runtii muddadii ilaa 2010-kii ilaa maanta miro dhalkii ay soo beerayeen waa midka maanta aan runtii hor taagannahay quruxdiisii. Waddadan oo kilomitri bar ahayd oo ardada jaamacadda isku xilqaameen, tiimka dowladda hoosena ay u diyaarsanaayeen runtii inay ku garab istaagaan maadaama shaqadoodii la hayo, ayaguna wixii ay ka qaban karaan inay ku garab taagnaadaan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kana mahad celinaynaa isxilqaanka iyo dhiiranaashaha ardayda ka qalin jebisa jaamacadda GU ee hogaaminayaan Abti Cabdullaahi iyo Khadra iyo Xildhibaan Xasan 100% iyo asxaabta kaleba. Maanta waxaa farxad noo ah inaan wejigii koowaad oo horey nugu soo gabagabo 1 kilomitir ahaa, maantana aan kilomitirkii kale inaan maanta dhagax dhignay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyo dhammaantood iyo reer gobolka Mudug iyo intaa u dhalatay deegaankane ee waddamada caalamka kala duwan joogaba, waad u jeedaan horumarka halkan ka socda iyo dadaalada. Waddadaas kilomitirka barka waxaa isku xilqaamay aragtideeda iyo waxqabadkeeda iska lahaa arday ka qalin jebisay jaamacadda GU oo runtii meelo kala duwan ka shaqeeya. Madaxda jaamacadduna waa ku horkacayeen, waa garab taagnaayeen, dowladda hoosena waa garab taagnayd, shacbiyadda reer Gaalkacyoodna waa garab taagnaayeen. Maanta waxay maraysaa meel gabagaba oo qurux badan. Arrintaas waxaan odhan karnaa runtii waa arrin mudan ku dayasho xoog leh, sababtoo ah dad dakhli u soo diray cid support kale siinaysa midna ma jiraan. Jeebkooda iska xilqaameen, waxbay isku dardareen, waxaa ka soo baxay miro dhal aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Gaalkacyood ee guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha iyo dhammaan fallaradaba, shaqada isxilqaanka ah fadlan waxaan idinka codsanaynaa, horena idinkugu baraarujinnay, mar walbana idinku wacyigelinaa inaad u soo istaagtaan oo hoggaan ah ka noqotaan, fikradna aad la timaadaan, midii lala yimaadaan aad hoggaamisaan. Intaasaan rabaa inaan ugu baaqo saaxiibadeena kale ee dowladda Galmudug, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, sida horey baaqa ugu dirnay dowladda federaalka Soomaaliyeed wasaaraddeeda howlaha guud, ee hay-adaha deeqbixiyaasha ah iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, muslimiinta meel walba ay joogaan, ciddii tabarucaad ku darsanaysa waxaan ugu baaqaynaa waddadaas oo lafdhabar u ah magaalada Gaalkacyo in tabarucaadooda ay ku daraan iyo horumarka xooggan oo guud ahaan Gaalkacyo ka socda. Runtii golaha deegaanka marka lasoo dhisayey waxaa aad iyo aad lagu hanqaltaagay lacag malaayiin oo akoon ku jidho JPLG la yidhaah. Annaga iskuma anna hadlayn, isku tashi baa maamulka u dhaqaaqay, aqoon-yahanadiina isku tashi bay u dhaqaaqeen. Weli JPLG $1 kama hayno. Shaqo xoognayna noo socota. Waddooyin baa jay noogu soo dhammaaday, waa waddadii saddexaad waddada hadda gabagabada marayso. Isku tashi baan ku soconnay, shaqo kaloo badan baa qabannay. 62 waddaan si volunteer ku fur, saddex waddo tan ka mid tahana jay baa saaran nadiifa. Ilaahay baa ku mahadsan oo saddexda wadno ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar kale iyo mar kale guddoomiye, jaamacadda ma ilaawi doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin iyo saaxiibada howlwadeennada usoo dhabar adaygay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.